Kulan wanaagsan, halkan waa janaalkeena Sahanka TV. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisu waxay amartay in la toogto oo la dilo siyaasiyiinta mucaaradka haddii ay isku dayaan inay bannaanbax dhigaan ama ay sameeyaan fal dhaawacaya amniga magaalada Muqdisho.
Laamaha ammaanka waxaan ku wargelinaynaa amar buuxdo inay u haystaan in tallaabo sharciga waafaqsan ay ka qaadaan cid kasta oo amniga ku xadgudbaysa. Laamaha ammaanka waxaa la farayaa in ay xoojiyaan sharciga xakamaynta hubka, waxaana baaris ku samayn doonnaa eedaysanayaashii geystay jirdilkii foosha xumaa ee ka dhacay degmada Wardhiigley.
Haddaba saameyn intee la eg ayaa ka dhalan karta amarka ka soo baxay maanta xafiiska xeer ilaalinta maxkamadda ciidamada qalabka sida ee laamaha ammaanka lagu farayo inay dili karaan oo ay toogan karaan cid kasta oo magaalada Muqdisho amnigeeda waxyeelaysa ama isku dayda inay dhibaato ka geysato magaalada Muqdisho? Mucaaradka ayaa loo dan leeyahay. Mucaaradku ma waxay khatar ku yihiin amniga caasimadda, mise waxay rabaan inay dalkan badbaadiyaan oo shacabka Soomaaliyeed ay difaacaan oo dhulboobka lagu hayo iyo tacadiga loo geysanayo ay ka dhiidhiyaan? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisu tallaabada hadda ay qaaday ma uga sii dari kartaa xiisadda? Waan kula wadaagi doonaa faahfaahin ku saabsan. Caawana hotelka Jaziira shirar isdabajooga ayaa ka socda oo mucaaradka ay yeelanayaan, waxayna uga jawaabayaan mucaaradka hadallada hanjabaadaha ah ee ka soo yeeraya dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh. Sidoo kale waxaad daawan doontaan xildhibaan Xaadoole oo qayladhaan afka furtay kadib dagaalkii shalay Muqdisho ku dhex maray mucaaradka iyo dowladda.
Waddanku qof iyo codow aadaya. Madaxweyne Xasan Sheekhna hal midan leh: madaxweyne, baabuurka markuu bacaad koraa oo waxa koraya dalcad bacaada oo korna carramadow dhiiqa ka ah, waa cargaaga. Waddanka waxa waaye doorasho qof iyo coda ow aadaa, waana wadaa baarlamankana waa la marsiiyey kii horeyna ku.
Waan kula wadaagi doonaa xildhibaan Xaadoole oo weerar ku qaadaya mucaaradka. Soo dhawaada, muuqaalka noo sheergaray. Sidee u aragtaa hadalka ka soo yeeray xeerlaalinta maxkamadda ciidamada qalabka sida ee ay ku hanjabayaan? Aragtidaada xor ayaad u tahay. Aan gudagalno. Xafiiska xeer ilaalinta maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa laamaha ammaanka faray inay dili karaan oo ay amar buuxa u qabaan inay gacanta ku dhigaan oo ay siday doonaan ka yeeshaan ciddii falal amni dare ka geysata magaalada Muqdisho. Amarka xeer ilaalinta ka soo baxay waxaa loo arkaa mid si toosa ugu socda mucaaradka uu hogaamiyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed ee samata bixinta la magac baxay, iyadoo shalayna ciidamo ay wataan mucaaradka iyo kuwo kale oo dowladda ka tirsan ay ku dagaalameen magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Warta Nabadda. In dagaalkaasi kadib dowladdu ay tallaabadan qaado oo amarkan ay soo saarto maxay ka dhigan tahay, iyadoo mucaaradku ay sheegeen in dagaalkii shalay iyaga lagu qaaday qorshaha uu ahaa in iyaga lagu dilo? Haddana amarka xeerlaalinta ka soo baxay wuxuu caddaynayaa waxa mucaaradku ay sheegeen ee ah in la dilo iyaga ama laga takhaluso, sababtoo ah shalay waxa dagaalka uu dhex maray waa ciidamo mucaaradka ka socda ama taabacsan iyo kuwo kale oo dowladda ka tirsan. Hanjabaadda hadda xeerlaalinta ka soo baxdayna ee amarka lagu siinayo laamaha ammaanka waxaa la aaminsan yahay in si toosa mucaaradka ugu socdo, lana rabo in mucaaradka aanay bannaanka usoo bixin. Mucaaradkii soo baxana ama banaanbax sameeya ama ciidamo magaalada lasoo aadana, dabcan ciidamadu amaray haystaanee rasaas ay ooda uga qaadaan ama ay weeraraan ama dilaan ama gacanta ku dhigaan. Tan marka waxay keenaysaa in mucaaradka marka bannaanka ay soo aadayaan ay isku soo tashadaan, hub culus soo qaataan, ciidamo badan soo wataan, magaalada ay u ekaato magaalo colaadeed, taasoo dabcan saameyn iyo dhibaato keenaysa. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud wixii shalay uu Farmaajo ka diidayey maanta isaga ku dhaqaaqaya oo sameynaya, taasoo dadku ay ka caroonayaan, taasoo isaga ceeb ku ah iyo dowladdiisa. Madaxweyne Farmaajo isagaa siyaasiyiinta mucaaradka weerari jiray, dagaal ku qaadi jiray, wax kasta ku samayn jiray. In maanta Madaxweyne Xasan Sheekh casharadaas uu koobiyeeyo, mucaaradkiina ay ka fakan waayaan, waa arrin halisteeda wadata, isla markaana magaaladan gelin karta xaalad dagaal iyo in markaasi la isku hub qaato. Amarkan xeer ilaalinta ka soo baxay waa kuusii fasaxayaa. Sidee u aragtaa xiisadda taagan hadda? Ma uga sii dari kartaa? Hadday jawaabtaadu haa tahay, qaybta commentiga noogu reeb. Gaashaanla dhexe Axmed Cabdalla, ku-xigeenka xeerlaaliyaha guud ee maxkamadda ciidamada qalabka sida, ayaa warbaahinta u akrinaya.
War-saxaafadeed ayaan halkan ku soo jeedinaynaa. Xafiiska xeeraalyaha guud ee ciidamada qalabka sida wuxuu qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir kala wareegay baarista eedeysanayaal u xihan xadgudubyadii shalay oo taariikhdu ahayd 24-kii bishii sagaalaad 2025 ka dhacay degmada Wardhiigley. Waxaana baaris ku samayn doonaa eedeysanayaashii geystay jirdilkii foosha xumaa ee ka dhacay degmada Wardhiigley. Sidoo kale waxaan baaris ku samayn doonaa guud ahaan shaqaaqadii shalay ka dhacday saldhigga booliiska Wardhiigley iyo ciidamadii ku lug yeeshayba. Haddaba waxaan si buuxda u caddaynaynaa in guud ahaan wixii shalay ka dhacay ee degmada Wardhiigley baaristoodii aan wadno. Natiijada baaristeenna iyo eedeysanayaashii ku lug yeeshay waxaan horgeyn doonnaa maxkamadda awoodda u leh qaadista dacwaddooda. Sidoo kale laamaha ammaanka waxaan ku wargelinaynaa amar buuxdo inay u haystaan in tallaabo sharciga waafaqsan ay ka qaadaan cid kasta oo amniga ku xadgudbaysa. Laamaha ammaanka waxaa la farayaa in ay xoojiyaan sharciga xakamaynta hubka. Wabillahi towfiiq.
Waa daawatay, waa dhegaysatay, maxaa kaaga baxay amarkan xeerlaalinta ay bixiyeen? Maxaa ka dhalan kara oo saameyn ah? Aragtidaada xor ayaad u tahay, waad nala wadaagi kartaa. Dhinaca kale, hoteelka Jaziira caawa waxaa ka socda shirar gaargaara oo ay yeelanayaan madasha samata bixinta oo Sheekh Shariif uu hogaamiyo, iyadoo laga wada hadlayo dagaalkii ka dhacay Muqdisho, hanjabaadaha dowladda ka soo yeeraya isdabajoogga ah oo ay ka mid tahay tan xeerlaalinta hadda aad daawatay, Xamse hanjabaadiisa, Sheekh Aadan Madoobe hanjabaadiisa, booliiska hanjabaadeeda ama hanjabaadda booliiska. Waxyaabahaasoo dhan ayay uga hadlayaan. Mucaaradku waxay rabaan inay tallaabo deg dega qaadaan oo ay arrintan uga falcelinayaan. Marka xaaladdu waa isku qasan tahay, cid walba waa hanjabaysaa, waa dhaaranaysaa, xaaladdu lagama sheekeyn karo. Haddaba waan eegeynaa mucaaradka tallaabada ay qaadaan, wixii dhankooda ka soo kordha. Haddii aan eegno markan, Xildhibaan Xaadoole wuu dhaartay kadib dagaalkii shalay ka dhacay Muqdisho. Xildhibaan Cusmaan Xaadoole oo ka mid ah xubnaha golaha shacabka ayaa qayladhaan afka furtay, isaga oo weerar ku qaaday siyaasiyiinta mucaaradka ee shalay dagaalka ku qaaday saldhigga degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir. Xaadoole oo ka qayb galay kulan ballaaran oo ka dhacay xarunta degmada Kaaraan ayaa runta u sheegay mucaaradka, wuxuuna tilmaamay in fursad yar oo ay ka faa'iidaystaan ay ka dhex raadinayaan dowladda, sida uu hadalka u dhigay. Xildhibaanka wuxuu sheegay in mar kasta ay ka fekeraan danahooda siyaasadeed, islamarkaana aysan ka shaqaynaynin horumarka dalka iyo dagaalka lagula jiro Al-Shabaab. Weerar ayuu si toosa ugu qaaday Sheekh Shariif iyo Khayre, isaga oo tilmaamay in la iska qaban doono haddii ay isku dayaan inay ciidamo kusoo hogaamiyaan dowladda Soomaaliya.
Nima hadda wuxuu xildhibaan qaran hadha wuxuu leeyahay Cali Dheeraa dad u dahadlay. Cali Dheere mana ahankii shalay sooba ku qarxiyay baabuurka oo ay dhahayay alxamdulillah shur 1500 oo qofood oo hal mar dhimatay. Magaaladan Muqdisho bambooyinka dadka lagu dili jira aawaan, bastoolada gaadmada haydaa dadka lagu laa jira aawda, aawa qarxi isdabajooggaa soca jiray. Dagaalaa dowladdu gashay, 3 sanaad dagaal lagu jiraa, ma qorshaysnayn, laakiin isku day fiicanaa waddanka ka dhacay. Maalin dhaweetaa ugu dambaysa Ceeldheer ay soo weerareen, xabadda waa socotaa weli, waktiga waa yaryahay. Nimankan hadda hadlaaya weligay ma arag ayuu koo dhahaa ciidanka guubaabihayana ma arag, ayagoo Shabaab sheegana ma arag, ayagoo dhibka Shabaabka iyo guuldarrada dowladda iyo koo waddanka u xanuunsanayna ma arag. Maalin kasta waxay ka hadlaan duldaleel dhinna, meel dhinna hadday ka fiiran tahay dowladdu, meel dhinna hadday ka duleyshan tahay. Warnimo yaho, waxaasoo kalena dad laguma mateli karo, dadna mas-uuliyadna noocaas maahan. Magaaladan waxaan kaloo idiin sheegaa, magaaladan dhulkeeda danta guuda iyo qaranka Soomaaliya oo dhan iyo dalka dhan Xasan Sheekhaa xukuumadda asaa xukumo, Ilaahay ayaa gacantiisa gelshay dhulka danta guuda. Dadaa ilma ugu dhasheenoo 30-ka sano lasoo dhaafay isaga dhaqmaya. Haddii madaxweynaha uu nolo soo saaro dadka loo sharciyo yidhi ha laga baxo, ha laga baxo oo macnaha meelo xaal loogu dagaalamaho laga rabaa. Nin siyaasi muxuu leeyahay madaxweyniya madaxweynaha ma sharci u lahayn, madaxweynaha maa tuuga, madaxweynaha tuuga dadka u dhaca. Niman waaweyn oo waxaan arkay nin aniga ila dhasho xoogay, aniga xataa aan ka shakin familaan walaalkay ana iga weyn soo qaateen. Inaan idiin sheegaan rabaa, anaa xiray, qof xirta ma jirtay, anaa xiray, anaa xiray. Dadka aniga xildhibaan u ahaa aniga iga daba hadli karin, asagoo habartay adoogay dhalin, asagoo inuu dowladda la hadlo oo madaxweynaha hortayda ku cayo ma aqbalayo. Anaa xiray, mana la soo dayahay weliba.
Ma la soo day walaalkiisaa xiran saasayta. Walaalkay waa kuwaanaa duurkaana wada buuxaan, hala xira haddii dulma lagu xiri karo. Anaa xiray weliba haddii dowladda soo daysa inta wadaan meel xarar ku xidha. Maxaa ka quseeya dad kale oo dhahaya macnaha nabadoon Xuseen Xaadul intuu nabadoon ka yahay? Nabadoon waa kuwana, nabadoonnada Mataan Cabdul intay fadhiyaan waa kuwan. Nimankaana meesha ka hadlayay, nimanka inta ka hadlayay ayaa nabadoon ee Xuseen Xaadoole. Anaa xiray. Haddaan aniga xiri ma halka kaloo islaameed hala xira, kanaal iska dhaafaan leh ma jirto. Sharciga dadka ka weyn. Anaa xiray, mana la soo digayo weliba waa ku jooga guddoomiye gobol madiiko. Nabadoonna maahan in dad kale u hadlana. Xuseen waa ka soo gudbiyo anoo ila dhasho xildhibaana. Marka aniga inuu xirnaado anaa danbiday, waana xirnaaha asaga iyo niman kaloo lamida iyo qofta kaloo isku daydo meelahan ka baaqbaaqayso shaqa loo dir waa la xiraa. Magaaladan Muqdisho Soomaaliya ka dhexaysa haa la yiray annagu, laakiin ogaadho goof waa ku hareeraysanna. Marka si nabada ha lagu joogo. Baahal ooman oo aamusan oo dadka dayaysan ma rabno. Waddankan waa ka gudubiyey in iisheeg taaka rakaata lagu haysto. Aniga Xaadulaa idin dhahaya, dadka gobolaa waxay yaqaaneen Xaadula qori qor anaaba rabinba, ma rabo. Waxaan rabaa haddii lay doortana inaan dadka hogaamiyo, haddaan lay doortan inaan iska baxo. Anaa ku qanacsan. Xildhibaanaan ah hadda, xildhibaanaan hadda ahaye. Doorasho dad badan ninkii wax ku soo qaad wuxuu yidhi kuwaa yidhi dabeel badanaa cawad adiga uma faruurido yidhi. Ninka xildhibaanku soo naqdaa inta fadho oo 3 bilood qol ku xidhnayaa inta fadho doorasho dadban. Waxaas doorasho maahan, doorasho maahan, doorasho lama yidhaah kuwaas. Ilaahayna nooma naqo. Waddanku qof iyo codow aadaya. Madaxweyne Xasan Sheekhna hal midan leh. Madaxweyne, baabuurka markuu bacaad koraa oo wax koraa dalcad bacaada oo korna carramadow dhiiqa ka ah waa cargaaga. Waddanka waxa waaye doorasho qof iyo coda ow aadaa, waana wadaa. Baarlamankana waa la marsiiyey kii horeyna ku tiilay in uu baarlamanka ka shaqeeyo. Adiga kama shaqeyna, Baarlamaanka Soomaaliya ka shaqeeya. Afarta cutubo la baaskareeyey, kuwa kalena waa baaskareeyna. Waddankun waa garguurtow hayaa. Dalcadda ha ka kicin shalraha ku hay, ku hay, ku hay, ku hay, ku hay, waa ka degahaa. Qof nin walba xisbi ha suubsado. Kii rabana xisbigan oo ra'iisul wasaaraha cawo dhaweedhahay waa ballaqan yahay, lama kala lehe, waa loo kala ha la soo gala, ha geliyo. Waddanku doorasho ha aado. Qof walba qofay iyadoo soo dooratay qof ku eedayna ha doorato. Waxaan rabnaa magaaladan xilliga laga buuqi jiray, Ilaahayaa iguu qof laga aqbalaayo in la baqbaqeeyo waran iyo dagaal waddanka magaaladan laga rido ma jirto, mana aqbalayno, ma aqbalayno. Waxa la yidhaah xabadaha soo hirta, xabad sideedaba waxa waaye waa cadow, waa nagu hareeraysan, in lala dagaalamana waa la ogolyahay. Cadowgana aadi maayi oo alaxaan ku falaa ma jirta manowgeed kaa yimaad. An haddadaa waxay dhahay maalin dhaweyte Xamaraaba la qabsaa, Xamar maa la qabsaa? Haa, intaa la aadaa marka may Xamaraa la qabsaa. Sida waxay ahayd, waxaan iska gobol inay diyaarad raacaan, gobol in la kala haado. Aniga Xamar hadda waxaan idhi haddii saalriila marka waa minaan fiirsho, waa ku faraxsan yihiin in Xamar la qabsado. Waa dad waaweyn oo hadda waddankan wax ka rabaan inay dad u taliyaan ay hogaamiyaana rabaan.
Waa doorka haweenka. Mudane guddoomiye, sharafay noo tahay. Waa la sheegay wixii la sheegi lahaa. Anugu waxaan rabaa dareenkayga hooyanimo dhacdadii maanta xanuunka badnayd, foosha xumayd, wax lagu tilmaami karo aanay jirin, in aan ku cambaarayno booliiska Soomaaliyeedna aan ku ammaano isagoo gudanaya waajibaadkiisa, taliyaha qeybta guud ee maamulka gobolka Banaadir inuu soo qabtay dhibkii dhacay iyo ku geysta, iyadoo laga jawaabay cabashadii mujtamaca Soomaaliyeed meel walbaba ugu tagtay, howlihiina lagu guda jiro. Ayaan waxaan arkaynay dhibaato aada u xanuun badan. Caawa hooyo Soomaaliyeed ayaa meyd horyaalla ah. Ma garan karno sabab uu ku dhintay iyo macnaha uu ku baxay, annagoo weliba ku jirna dagaallo adag. Wiilka caawa ku dhintay Wardhiigley saldhigga hortiisa waxaa ka wanaagsanayd inuu ku dhinto furimaha hore ee cadowga lagu bacsanayo. 2025-ka mas'uuliyiin qaran oo aan qofna ka soo reeb, qofna kama soo tagan.
Taas tusaale ahaan waxay u tahay kulankii odaga yidhi waxaa laygu qaaday cagaf abaabul ujeeddo fog leh, macnihiisuna ah maanta midda ay dhacday ayaanu arkaynaa. Haddaan haweenka Soomaaliya ma oggolaan karno magaalada Muqdisho inay dib u noqoto, ma oggolaan karno burburkii, qaxii, dhiiggii, asaydii in wiil khawaariijta isagoo eryoonaya dhinta maane mid kale inuu wiil kale Soomaaliyeed dilo waa nagu adag tahay, ma aqbali karno. Waxaan ka codsanaynaa laamaha amniga in dhacdadaas laga jawaabo. Magaalada Muqdisho way iftiintay, waxayna u guurtay dayaxa. Dib inaan u noqonno qofka raba magaaladan mara qaran ku dumay, Soomaali ku kala tagtay, maantana way wada joogtaa, inta fadhido waa ummad Soomaaliyeed. Waxaan u baahannahay in laga jawaabo, bulshada Soomaaliyeedna dhagahooda ay maqlaan in mas-uul xildhibaan qarana uu yidhaahdo waxaa u damqaday Cali Dheera bulshada Muqdisho. Goormuu noo damqaday? Sababtuu baabuurtii soobawan iyo soobatuu iyo nagu soo keenay oo habeen iyo maalin nolosha noo diiday. Ujeeddada Cali Dheere iyo shirarka isdaba yaallo ma garan karno, howl qorsho ka wada dhexeeya inay jirtay in kale ma ka leer garan karno, balse waxaan rabnaa inaan qeexno, tilmaanno inaanan oggolaanaynin, aqbalaynin shir kasta saacad kadib shir jaraa'id, waxoogaa markii la joogo shir jaraa'id. Taasalkeeda waxay tahay waxaa uga habboonayd inay xisbiyadii iyo ururadii dhistaan oy bulshada kasbadaan, laakiin tii galabtay qofna kuma kasba doonaan. Waxaan aaminsannahay marka haddaan nahay haweenka Soomaaliyeed, dalka wuxuu leeyahay dowlad. Caruurteenna shalay waxaa dalka Libiya laga soo celiyey 170 iyo dhowr dhallinyaro ah ayaa dalka dib loogu soo celiyey. 151 ka midana 20-ka degmo magaalada Muqdisho ayay ka baxeen. In dowladda kuwii tahriibana soo celiso, kuwii horey u baxana yimaadaan, kuwana lagu dilo macno darro ma ogolaan karno. Madaxweynaha maandaydu haystaa, xukuumadduna maandayda haysataa, laakiin waxaa nasiib daraa qof xukun soo qabtay, soo shaqeeyey, ixtiraamkii la siinayey raba inuu beri helo waa dhibaato. Aniga waxaa aada ii taabatay madaxweyne hore dalkan ka soo taliyey, nasiib darrana ay nagu tahay ani beel ahaan xildhibaankaygii ah imatalaya golaha baarlamaanka igu matalayana maalinna aana fadhiisan, deegaanadeennina khawaariijta looga soo tegay. Waxaa ka wanaagsanayd meesha halkan laga tegay Miirtaqoyo afarta tuuliya in la aado, taasaa kaga qurux badnayd. Halkaas inuu nagu jiheeyey ahayd. Laakiin waxaa la yidhi ninaa wuxuu gala maqaayad, markaasuu muufadii iyo macsaradii adduunka markuu cuno wuxuu yidhi baabuurkii aa dardare ha dhinta, wuxuu yidhi hal muufo iyo macsariyo wuxuu la dhintaa iiga darnoy.
Wararkaas ayaa janaalkan ugu waaweyn ood ku mahadsantihiin daawashadiina ee nabadgelyo.